Munaasabadan oo lagu xusayey maalinka midnimada qaranka Talyaaniga iyo guulihii ciidamada xoogga Talyaanigu ay ka gaareen gunaanadkii dagaalkii koowaad ee adduunka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madashan ayaa lagu gorfeeyey taageerada Talyaanigu la garab joogo Jamhuuriyadda Soomaaliya, gaar ahaan dhanka ammaanka, waxaana munaasabadda goobjoog ka ahaa xildhibaano, wasiiro, saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya, safiirro ka socday Shiinaha, Turkiga, Midowga Yurub, Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika. Safiirka Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya, Pier Mario Daccò, oo khudbad ka jeediyey madashan ayaa ka hadlay howlgalka ay u joogaan Soomaaliya iyo doorkooda nabadgelyada ee caalamka, ayaa waxa uu yidhi: "Askarta xirfadda lahow, idinka iyo kuwii idinka horreeyeyba waxay damaanad qaadeen tababaridda kumanaan askari oo Soomaaliyeed sannado badan. Ballanqaadka aad u dhan tihiin waxa uu mara kacayaa sida Talyaanigu uu u doonayo inuu gacan ka geysto nabadgelyada Soomaaliya oo uu sannado badan u soo halgamayey sidii loo heli lahaa nabad iyo midnimo qaran oo waarta. Maalin maalmaha ka mid ah oo aan fogeyn waxaan rajaynayaa Soomaaliya inay noqon doonto waddan gebi ahaanba nabdoon oo barwaaqo ah. Waxaa laga yaabaa in qayb yar oo ammaanta ka mid ah la siiyo askarta Talyaaniga in maanta loo dabaaldegayo dhammaadka dagaalka iyo in la xurmeeyo dhammaan kuwii dhintay dhinac kasta oo ay u dagaalamayeen. Waxay ka dhigan tahay in si adag loo xaqiijiyo in mar walba la doorbido in la abuuro saaxiibtinimo iyo iskaashi quruumaha dhexdooda halkii la miciin bidi lahaa dagaal."
November 4th is therefore testimony of the truly close and intense bond between the country and its military component, which is also a safeguard of our constitutional values. The Italian Constitution is based on the repudiation of war as a means of resolving disputes, prioritizing peace, international cooperation, and respect for human rights. On this day, for the sixth consecutive time, we are once again celebrating the Armed Forces Day here in Somalia, a country with which we share a long common history as well as deep bonds of friendships. Soldiers, your professionalism and preparation and that of those who precede you has guaranteed the training of thousands of Somali soldiers over the years. The commitment of all of you testifies to Italy's desires to contribute to the pacification of Somalia, which for years has been fighting strenuously to achieve peace and national unity. One day, hopefully not far away, Somalia will return to being a completely peaceful and prosperous country, and perhaps a small part of the credit will also be given to you, Italian soldier, for what you are doing here today. Be aware and proud of it, as are our Somali brothers and sisters. Today is the day of remembrance of the sacrifice and merits of the armed force, of the celebration of national unity, of thanking the armed force for what they do in our country and abroad. Let us therefore say with one voice, long life to the armed force, long life to Italy, long life to the friendship between Italy and Somalia. Thank you.
Maxamed Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.